Waa wax ka badan 10 jeer wax dhacay 4tii sano oo hadda tagtay. Qaybtii ugu dambaysay waxay ahaayeen toddoba qof oo shacab oo beeraleeya oo inta badan ay yaqiineen ciidamada AMISOM, waayo beeralaydu waa kurtun jid ka baxay, beertay ku taallaa, jidku kama taga meeshuu taagan yahay, ayaguna jidkay maraa. Marka qof kastoo jidka maraahay wuu yaqaanaa, ayagaa qiran inay yaqaaneen dadkaas. Waa qabteen, waa dileen. Qof kasta meeshii lagu dilay oo dhiiggiisii iyo rasaastii asaga ku dhacday ay taalle raadkoodii baan tagnay, waa soo duubna, waa u haynaa fiideo ahaan sawirradii. Lix ka mida inta qaadeena waxay kor saareen miino meel ku jirta, way ku qarxiyeen. Hilibkoodii lagama arag, 90% way dhuntay.
Nimankan si ulakacay u dileen dadkan, si ulakacay u qarxiyeen. Tiro ka shan jeer ayaan kulannay, shalaa ugu dambaysay ayagoo madaxweynahoodii uu hadlay oo u qirtay ayay mataqaan waxay leeyihiin annagu ma qori karna warqad, li'anna waxay barteen inay intay duug bixiyaan iska tagaan, dadka iska dilaan. Arrintaani way ku cusub tahay, annagana runtii wax noo haray ma laha. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay arrinkan farageliso oy nimankan wax caddayna mataqaannaa ay noo sameeyaan. Waa niman na dullaystay.
Aad iyo aadaan ugu jiriracoonnay. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax damiirka bini'aadanka qaadi kara maaha. Dadkaan maalin walba la laynaayo, la dhibaataynaayo, annaga AMISOM inay nala laysan xaq uma laha, mana doonayno annagoo Soomaaliya dalkeenna joogno inayna layso. Horta taas qalad waaye. Soomaaliyey, meel kastoo joogtiin waa inaa ka istaagtiin. Annagana ma ogolin dadkeena in la laayo. Sida loo laayana darxumo ayay aheeday, darxumona maalin kastoo ma dulqaadan karno.
Waxaan leenahay dadka maalin walba sida gardarrada lagu laynayo Soomaaliyeed in dowladda dhexe, federaal governmentigu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu arrintan inay wax ka soo galaan. Odayaasha hadda heerkan soo gaarsiiyey ee ilaa meeshaan keenana waan uga mahad celinaynaa. Madaxweynihii Uganda ee Yoweri Museveni arrintii haddii uu caddeeyey, nin jooga Xalane annaga arrintayna ma diidi karyo.
Mudaharaadkuna wuu jirayaa, maydku bannaanku wuu noo oolayaa, mana ka taransulayno. Waxay barteen dad badan oo intay dilaan bannaanka uga tagaan. Waxaan doonaynaa inay maaragta sida ay u qaateen ay uga soo jawaabaan oo ay ka daayaan maaragtay warwareegga iyo maaragtay qoraalka ay diidan yihiin. Waxaan doonaynaa inay sameeyaan, inay si cad u qaataan. Aan doonaynaa dadka dambe ay laynayaan ay laynta ka daayaan, ay naga soo beddelaan ciidamada dhibaatada geysanaya maalin kasta.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.